Halkani waa hodheelka caalamiga Kempinski ku yaalla caasimadda Jabuuti oo maanta martigeliyey munaasabadda furitaanka shirka heerka sare ee Midowga Afrika oo hormoodu ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Shirka waxaa lagu daafuray astaanta Midowga Afrika iyo astaanta qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan xubnaha ugu sarreeya Midowga Afrika oo uu horkacayo guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed. Shirkan waa kii 10aad ee xubnaha guddigan ay isku yimaadaan, waxaana sanadkan halkudhiguu yahay dib u habaynta nabadda iyo amniga iyo maamulka Afrika. Shirkaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay oo hadalka qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Ismaaciil Sharqi, guddoomiyaha nabadda iyo amniga guddiga Midowga Afrika, Jean Pierre Lacroix, xogeeye ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobey howlgalka nabadda, iyo Muuse Faki Maxamed oo isagu ah guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Waxaa dhammaantood ugu mahad celiyeen Jamhuuriyadda Jabuuti soo dhoweynta iyo martigelinta kulanka ay isku yimaadeen xubnaha ergooyinka Midowga Afrika. Halkaas waxaa ka hadlay ugu dambeyn madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana madaxweyne Geele uu xusay ahmiyadda kulankan iyo nuxurka sanadkan kulankan lagu soo qaadayo. Gabagabadii kulankaasi, Horn Cable TV ayaa waraysi gaara waxa uu la yeeshay danjiraha Jabuuti fadhiya Etoobiya, isla markaana ah wakiilka Jabuuti u qaabilsan Midowga Afrika, Ambasader Maxamed Idriis Faarax Cabane, waxaana uu ka hadlay shirkan iyo ahmiyaddiisa.
Meelo horta waa shirkii horeeyey Jabuuti sharcankana lagu qabto. 180 ilaa 200 oo qof in gaadhaysa ayaa Jabuuti soo gaadhay. Shirkani wuxuu maanta yahay shir caado u ah African Union iyo guddoomiyaheega ay iskugu yimaadaan Africa oo meela sanadkii mar oo lagaga hadlayo Afrika si nabad loo gaadhsiin lahaa. Shirkani maanta wuxuu xaggan ugu dhacaya waxa weeye horta kaalinta nabadeed ee Jabuuti ka ciyaarayso degmadeena iyo Afrikaba. Sidaa awgeed iyaa xaggan loo yimiday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyaa shirkani hodhowtole furi doona midhadhada soo socda. Wuxuu dee talo isagu iyo garasho uu leeyahay xagga nabadda iyaa dee loo fadhiyaa inuu la qaybtamo, uu ragga xaggan jooga ee iskugu yimiday uu u sheega. Waxaa dee guddoomiyaha African Unionta ama madaxa African Unionka inta matashay Africa fadhida iyo inta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Secretary General Guterres, inta isna Africa ku matashay ayaa xaggan iskugu imanaysa oo ka wada hadlaysa si nabadda loo gaadhi lahaa Afrika haddaan nahay. Maxaa yeelay sanadka dambe African Union Summit thematic-ga ama magaca ama sanadkaasi shaqada waxay noqonaysaa si hubka loo joojiyo sanadkaas soo socda. Marka sidaa awgeed maanta nasiib wanaag Jabuuti shirkaa ku dhacaya waa sharaf gaara.
Ugu dambeyn, safir, waxaa ka dhex muuqda afar shakhsi oo heer Jabuutiya oo magac ku leh Afrika oo aad ka mid tahay Xaawa, Cabdillahi Cumar Buux iyo Diliitaba. Afartaas maxay ka turjumaysaa?
Wallahi waxay ka turjumaysaa kaalinta ay Jabuuti ka ciyaarayso nabad sugidda Afrika ta horeysa. Ta labaad, intan aan sheegay waxaan haddeer iloobay inaan ku daro madax hore oo Afrikada ah oo iyagu ka dhaadhacayba ayaa ka mid ah shirkan. Marka dalka Namibia, madaxweynihii hore, Centrafrique iyo Burundi ayaa madaxda hore ka mid ah. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee Algeria ayaa isna jooga, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Ghana. Marka waa shir muhiima iyo safiiro badan oo aniga adiisiga la yimid.
Guud ahaan shirkan ayaa la filaya in socon doona ilaa iyo maalinta Britain, waxaana goobjoog ka ah guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika iyo boqolaal erge ka socda wadamada Midowga Afrika, kaasoo looga arrisanayo arrimaha nabadda iyo ammaanka iyo xasiloonida ee guud ahaan Afrika. Xuseen Cumar iyo sawirqaade Maxamed Daahir, hodheelka caalamiga ee Kempinski, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.